Intuu qof wax sameynaye, Lamine Yamal wuxuu ugu xumaa qof uu sameeyey ama xidig uu sameeyey. Yamal waa ciyaartoy iska afgaaban waaye, ma dhib badno. Badanaa ciyaartoygu wax caaya ma ahan. Yani asaga markii ciyaar weyn ay jirta inuu wax uu qoraali wax inuu soo dhiga ma ahan. Yamal sidiis kale muu dhib badno, laakiin Lamine Yamal midaan iska dhaaf mucaaradkee taageerasha Barcelona ayaan midaan ka helin. Yamal meel kastaa loogu dhagan yahay. Yamal muxuu saan u sameynayaa? Yamal nin weyn la aaminsan u ahaa. Yamal taageerasha Barca ixtiraam ay u hayaan, laakiin midaan waa ka qaadan waayeen. Wuu kibri karaa, waa ciyaartooy, waa sax waay. Xidigii ka hor Ronaldo, Messi wixii asaga sameynaan horey u sameyn jireen, laakiin qofka kaa mudan yaa waay? Qofka kaa mudan fiir horta, dib u fiiri qofkaas yaa waay. Nolosha mararka qaar waxaa jirto dad idin kulminayso. Hooyadaa oo kale inaad wax dhahda ku dhiiran karaysid, aabbaha oo kale laagdaad, xaaskaagii kuu soo samirtay, ilmahaaga hooyadood inaad wax dhahda kuma dhiiranaysid, ayayda, adeerada, abtiyaasha, dadka wax ku oolka kugu ah oo adig kaa dambeeyood fiirsanaysid, inaad hadal qaldan ku dhahda ma qurux badno. Waana wax adi biri kugu soo laabana oo meelka. Laakiin qof caadi aad isbarateen kaas xitaa ma qurux badno. Laakiin haddayba dhacaysa qof isqabataan, qof iska normal iska ahdo. Lama imaan oo lagu dhagan yahay. Ibaab maxaan kaa wadaa? Hordhac dheerka ma gaari. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloowina inaad subscribe dhahdaan. Midda kale sameelow waa idin sheegay safara iska ahay hadduu ilaa yiraahdo. Hadda fiiri muuqaalka subaxii waxaan soo gelinaya xilligan, waa dareemi kartaa. Okay, marka ducada ligu soo kaaba hadduu ilaah yiraahdo. Wiilkiinii ahay waa iswadanaa dhammaanteen, waa isjecelnahay. Ana waa idin jeclahay, idinkana waa jeceshay. Marka waa sida Allah ishaafo. Muuqaalka like ii saara, sidoo kale share gareeya, sidoo kale ha iloowina inaad subscribe noo saarto YouTube-kiina. Waa mahadsantihiin. Intaan markii aan halkaa kusoo koobo muuqaalkan, hadda aan bilaawno. Ninkii asabeelo Klopp naftaa laga siibay. Warkaan waa cusub yahay. Klopp waxaa la dhahay niyow Real aa ku biireysaa. Ninkan asagoo u jeedo oo Liverpool joogo oo u fadhiso oo balaayo ah oo Maxamed Saalixiisii wixiisa ku wato oo cirkaa maraya ayuu wuxuu yidhi maya, he ani energy iga dhamaaday yiri, that's it. Intaan ka badan macalin ma sii ahaan karayo, waa inaan yaraan hastaa yiri. Ani waxaan u malaynayay inuu rabo inuu Liverpool ka tago, inuu meel kale aado inuu rabo. Ninka serious ka tago. Hadda wuxuu dhahay horta aniga, wuxuu yidhi tababarnimada wallahi, wuxuu yidhi umaan xiisin yidhi, familkay waqti iskala qaataa, marna shaqadeedan qabsadaa, nolosheeda kalaaba ku mashquulsan yidhi, ciyaar tababarnimo waxa iyo hadda iyo hadda u dhow ma rabo yidhi. Intaa marka laga soo gudbanay, ninkan sabeelo kooxda Real Madrid aan la xiriirinay, Real oo ku biirayaa, Real oo macallin noqonayaa, balaa balaa waxyaaba noocaas ay jirin. Wuu ka hadlay, wuxuu yidhi iska dhaaf Real ani iiga inuu wada hadal dhex mareen. Real aniga mar qore ma soo wicin, wakiilkaygana mar qore ma soo wicin yidhi. Okay, inaan intaa faan isku day. Wuxuu yidhi mar qoro yani aniga wakiilkayga lama soo wicin, anna lama soo wicin yidhi. Real marka wax cilaaqaada oo Real naga dhexeeya ma jiro, bannaankaasaa kala marnaa. Anna wuxuu yidhi hadda hadda u dhow inaan soo laabto oo tababarna u soo laabto mar rab ayuu leeyahay. Intaa keliya maaha sabeelow hadalkan, inkastoo xogtan aan hubin, haddana xogtan waxay leedahay Klopp wuxuu si kaftan u yidhi maalinlahaas waxaa soo bax war sheegay in ninkan Atleetka u qaban kara Klopp. Markaasaa wakiilka waxaa soo hadla Klopp, wuxuu yidhi waxaan camal, wuxuu yidhi stupidnimo uu yidhi, useless yidhi, naga aamus yidhi, anagana la bahdili. Yacni intaa waxaa laga yaqiiqsanayaa in Don Klopp inuu macallin u noqdo kooxda Atletico Madrid. Alvaro Arbeloa laba muujado soo maray. Muujada waxaa yaqaan qofka badda ku cusub waa yaqaan. Ninkan bilowga marka shaqada loo dhiibay cadaadisaa fuulay. Maxaa dhacay? Ninkan sidii loo malaynaa ma ahan, boojo waaye. Waa la burunaa la marka khalaas. Macalinkan halkeena ninkan shaqada waa laga casilaa. Ninkii ilaahay waa laga casilaa, asoo casiladiisa lagu mashquulsan yahay ayuu wuxuu ku soo baxay nin feetara. Jose Mourinho garaacay, wuxuu garaacay Pep Guardiola garaacay, wuxuu garaacay Diego Simeone garaacay. Ninkan waxaa la marka haweenka waay kooxda horyaalkeedana waa kana waa wadaa. Intaa keliya ma ahane, jaambahana waa ku jira. City wuu soo reebay, ifaalo fiican ka muuqato. Viniga ayuu dib u shitaaray, Vini ayuu shital cusub ku shubay, isagoo Mbappe la'aan ayuu baashaalayaa. Marka ninkan Real waxay ka codsatay, waxay dhaheen maadaama noocan tahay, kaalay noo saxiix 2 sano contract, 2 sano contract noo saxiix, tiimka noo joog. Asagana meeshuu inuu ordal rabay xariifku waa qiimihiisa kor u qaaday. Wuxuu yidhi mayuu yidhi hee hadda waxaan rabaa inaan diiradda saaro La Liga iyo Champions League. Wax kasta waxaan go'aan gaari doonaa dhamaadka xilciyaareedka ayaan go'aan gaari doonaa. Ku yaa arrimahaasaan dhahay walaalow Alvaro Arbeloa arrimahaasaan leh cajiib kale waay. Ninkii markaan Kylian Mbappe wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa markasta runtii World Cup-ka inaan u ciyaaro sida ugu fiican leh. Sidoo kale markasta waan ziyaarinayaa oo waxaan isku diyaarinaya sida ugu fiican leh. Waxaan rabaa inaan gool badan dhaliyo, koobka naf ahaantiisana waa rabaa inaan ku guuleysan ayuu leeyahay ninka Mbappe. Laandheero waay. Dad qaar waxaa jira hadday dhahaan anaga koobkan qaadayna aan war laga keenaa jiraan.
Mbappe laandheero waay. Weliba Mbappe waa laandheeraha ugu weyn waay. Hadduu cid laandheero sheegan karaa, Mbappe waay. Kooxan Real la jiraa, xulna Faransiis uu ka yahay. Saanu intuu fiirinaya, garabkiisuu fiirinaya, wuxuu arkaya Olise iyo Cherki. Intuu fiirinaya wuxuu arkaa Ousmane Dembele, Barcola, Desire Doue. Intuu fiirinaya wuxuu arkaa Hugo Ekitike. Intuu fiirinaya Kolo Muani. Intuu fiirinaya Thuram uu arkaya. Waa ninka keliya ah ee laandheero sheegan karaa waay. Mar walbana waa sheega, cadaalad ma ahan Faransiiska intaas u ciyaarto inuu haysto Bradley Barcola, Desire Doue, Ousmane Dembele, Rayan Cherki, Hugo Ekitike, Kylian Mbappe, Olise, weli wax badan aan ka tago. Waa ka ciyaartooda kaa kala dhumaysa. Marka wuxuu dhaha aniga inaan abaalkan qaadan rabo, wuuna qaadi karaa. Weliba ragga loo saarin qayb ka yahay. Spain way dhihi karaan waa qaadeen, laandheeryaal waay. Faransa laandheeryaal kale waay. Hiya kale Argentina way qaadeen, laandheeryaal kale waay. Germany shacab waay, iga dhaaf. Haye, Ingiriiska Thomas Tuchel wata, waa qaadi karaan. So marka dad waxaa jira hadday dhan waa sameynaynaa, yeah, of course way sameyn karaan, brother. Marka Mbappe wuxuu leeyahay taa loo ogaa. Sidoo kale sabeelow, warkaan war weyn waay, u farxad badan taageerayaasha kooxda Manchester United. Maxaa dhacaya? Ninkii ahaa Bruno Guimaraes, Sabeel, waxaa leeyahay wuxuu heshiis la gaaray kooxda Manchester United. Hadda kadib waxaa dhiman kooxda Newcastle iyo Manchester inay wada hadlaan. Bruno Guimaraes Brazilian waaye, wuxuu bedelayaa Carlos Casemiro, asagana Brazilian kale. Bruno Guimaraes kabtanka dhan ee kooxda Newcastle waaye, argagax waay, dhexda isuu joogaya, hal gool uu kaa dhalinaya, 10 celebration uu sameynaya. Muuqaalka markaa dhamaystid, haddii aad soo xasuusitid, TikTok tag, Bruno Guimaraes gool bis ku qor, waxaa arkaysaa isagoo gool inta dhaliyay ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 celebration ama 10 celebration sameynaya ayaad arkaysaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, waxaa la yidhi talaada Sooma iyada waxay dhihi jirtay guriga joog, tala adaa ku noole, iyada kuguma noole, iyada dhihi jirtay. Neymar Jr Junior da Silva, prime Neymar Jr, Neymar Jr kala yaqaano cadiga ah oo balaayo ah oo halaag ah, wuxuu ahaa xilliga Barcelona. Khaasatan Neymar primekiisa wuxuu ahaa 2015-tii. Okay, Neymar xilliguu Barca joogay waxaa la Neymar soo dhow, waa baxayaa uu dhahay maamulka la hadlay nag, meel kasta la hadlay nag. Messi oo ay dad isugu dhawaayeen aa u imaaday, waa fahansanoo yiri waxaad u bixaysid waxaa rabtaa Ballon d'Or. Wuxuu yidhi aamin, adoo halkan joogtid ayaad qaadaysaa Ballon d'Or, iyo aamin yiri my brother, ee joog meeshaan. PSG haddaad tagtid way kugu adkaan doontaa oo kuma guulaysan karaysid Ballon d'Or, joog. Neymar waa diiday. Neymar hadda wuxuu leeyahay haddii aan joogi lahaa kooxda Barcelona waxaa laga yaabi lahaa inaan ku guulaysto Ballon d'Or. Hadduu shalaynaya, isaga wuxuu is lahaa Messi meeshaan gaagaaga ah waxba arki maysid, halkaa tag. Halkaa markuu tagan sameelow wixii ba u soco waayeen. Ballon d'Or siis baan buu iska nasiib waay. Cusmaan Dembele oo Ballon d'Or aan ku haminin oo xaalad iska adag tahay oo ummaddan caadiga iska mid ah oo shacab iska ah jambana qaaday, Ballon d'Orna qaaday. Ilaahay khafuur raxiim waay. Cusmaan Dembele, wiil muslim oo walaalkeena ah oo jooga kooxda Paris Saint-Germain, shacab iska ah oo baar kusoo fashilmo oo dhaawacle iska ah ayaa PSG iska joogay. Mbappe oo sanka taagaya oo gaagaay ah oo dhaha aniga meesha inaan joogo uma qalmo, meeshan waxay ugu dhegan ba halkan waaye, meeshan waxba laguma qabanayo, iga dhaaf. Waa dhalinyarta Soomaaliya joogto kale waay. Dalka maxaa yaalo, waa inaan isaga tagnaa ay ku leeyihiin. Mbappe ku tusaale qaata, my brother. Mbappe wuxuu yidhi aniga PSG ma joogay, meeshaan jamban ma yaalo yiri, Ballon d'Or ma yaalo, waqti ay iga dhume. Haddaan Real joogi lahay jambo dhowr xabaan qaadi lahay iyo dhowr xabo Ballon d'Or eh. Okay, Ilaahay wuxuu yidhi aniga sibaan doonayaa, adinkana sibaad doonaysaan, saa aniga doonaya idin khayr badan u yiri. Mbappe haf iyo barfa ku dheer Real joog hadho. Ilaahay wuxuu qadaray Cusmaan Dembele meeshuu ka tagay ninkii ahaa Mbappe, Cusmaan Dembele in lagu arsaaq halkaa oo jambana lagu siiyo oo uu raadinayo Mbappe, Ballon d'Or lagu siiyo oo uu raadinayo Mbappe. Adduunka bal fiiri, wuxuu Ilaahay sameyn le samaysmay, wuxuu Ilaahay diiday saasay ku diidan yihiin, waa is waraayeen saas. Markaasaa shalayto haa haddaan joogi lahaa, hooyadaad u joogaysaa markaad baxdo baa leedahay filkaas. Marka Neymarna marka saxbiyaal Ballon d'Or saa isaga dheelay. Messi wuxuu yidhi joog. Messi walaa wuxuu sameyn lahaa. Messi korontada baxday, waa wadana. Messi walaa wuuna sameyn lahaa Messi, waayo Messi xaasid maaha. Marka qaar waxaa arkaysaa Messi inta laba gool dhaliyo, laba gool uu Messi dhalin lahaa, rigoora imaanayso, wuu hatrigaysan karaa. Suarez sow hee kaale ha qaado, Neymar oo hee kaale qaado. Messi waana ku quudinaa. Messi nin rag waana ku dilaa, waana ku noolaysanaa. Messi cadowgiisana Messi waa dilaa, saaxiibadiisna Messi waa noole. Marka taa waxay ku maad sameeyeen Neymar Jr ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi Messi wuxuu yidhi joog inaan ku qaadaa laga yaabaa, anna laka waa diiday, laakiin hadda waxaan u malaynaa kulaha haddii halka aan joogi lahay Inay macquul ahaadeen inaa ku guuleysan kara ayuu dhahay abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale sabayaal ninka Sancho, okay, ninka asagoo prime ku jiro baashaala oo ay City shalaynayaan ilaa Sanjahan City leed mogtay xilliguu Borussia Dortmund argag wuxuu ahaa, asagana Manchester mustaqbalka isku dhashay. Hadda xogta maxay leedahay? Ninka Sanchez wuu isaga tagaya kooxda Manchester United, ugu dambeyn kooxda Borussia Dortmund ayuu si toos ugu biiraya. Su-aasha isweydiinta sabayaal waxay tahay, ninka asaga marka hore tuu jiray oo ninka Manchester marka hore kama tagay miya? Rag waxaa jira kubadda cagta ee gadaal uu soo jeestaba, kubadda cagta kaa sii jeeda kugu soo jeedo. Waxaa kamid ah Raheem Sterling, waxaa kamid ah Sanjahan, waxaa kamid ah Eden Hazard, waxaa kamid ah Philippe Coutinho, waxaa kamid ah Paulo Dybala, waxaa kamid ah Marco Reus. Waxaan ka hadlaya yani fashil guud ahaan kubadda cagta balas dhaawacan ka hadlayna. Kubadda cagta kaa sii jeeda kugu soo jeesi alaabtaas waay. Marka ninkan sabeel waxaa ugu dambeyn kooxda Borussia Dortmund oo ah kooxdiisa hore ayuu ninkan sabeel marka runtii ku biiri karaa. Ninka Ibaab wuxuu yidhi dadka qaar beenay sheegan, yidhi waa wax la buunbuunin, been waay. Waraan wuxuu yidhi jilibkayga waa caafimaad qaba, waxa suuqa gelisan maxaa uu yidhi warbaahintan wax beenay buunbuunin yidhi, jilibkayga wax u qaba ma lahan, 100% waa caafimaad qaba ayuu leeyahay ninka Ilin Sabeelo Kylian Mbappe. Sidoo kalena Sabeelo kooxda Barcelona waxay qorsheynayaan inay soo qaataan Julian Alvarez. Haddii Alvarez heli waayaan, waxaa backup u ah ninka Elin Cumar Marmoush. Asaga Cumar waxaa lagu heli karaa Sabeelo lacag gaaraysa 50 milyan. Yani kooxda Manchester City waxay dalban doonaan lacag gaaraysa Sabeelo 50 milyan. Sidoo kalena Sabeelo halkii aad sugaysay halkan waay. Ninkii ah markaan Lamine Yamal wuxuu sameeyey wax qurux badan lama ahayn. Yamal horaan kugu sheegay, Yamal qof kasta af ku taag, qof kasta la hadal, qof kasta la xifaaltan, qof kaarti weji u bedelo, laakiin weelka wax ku cuntaa ku xaarin. Ninkan ay leeyihin Sabeelow kulanka ugu dambeey waxaa dhacday in ninkan ay leeyihin Lamine Yamal waxaa la bedelay daqiiqadii 82aad la bedelay. Hal la bedelay ma xumee, ninkan waa xanaaqay. Wuxuu u xanaaqay, sidee aniga la ii saari karaa? Waay aniga la ii bedeli karaa? Heer inta xanaaqay Szczesny aad dejiya xitaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Hansi Flick oo macalinkaagii ahaa oo kornimadeeda qayb ka qaatay oo inaad saan noqoto asaga uu sababa, inkastoo Xavi Hernandez uu kusoo saaray uu fursad ugu dambeysa uu ku siiyey, haddana macalinkii garabku soo qabtay ee ku caawiyey ee ku aaminay ee wiilkaygii ku dhahay 82 daqiiqo ciyaarta waa dhamaataba, maxaa ciyaarta ka dhiman inaad dhahdid maxaad ii bedeli kartaa? Walba mar anig markasta anina maali saara kuyi war goormee lagu bedelay? War ma 60-kaa lagu bedelay? Ma 50-kaa lagu bedelay? Ma halfkaan biyaa lagu bedelay? War haddana 30 markii lala ordooya. Okay, koronto imaad. Waraa dara waxaa dara 50-ka la bedeloya, dara 60-ka la bedeloya, hay 82 daqiiqa lagu bedelay. Wadada ku socota waddo wanaagsan maahan, kibir ka badan waa lagu kufaa. Mucaaradka waxay leeyihiin iyo sidoo kale maxaafidka Yamaalow waxaa samaysa raaligelin ka bixi, maana qurux badna. Weliba marka labaad uu sameynaa oo kale waa leh. Hadda ka hor Messi iyo Ronaldo asac ma ahaan jirin. Messi iyo Ronaldo tababaraha iyaga ka amarseeyo jiray. Tababaraha waa loo sheegay inuu soo dhawaa leeyahay ragga, marka iyaga kuu sheegay bisaa bedeli kartaa le. Hadda ka hor hataa horta ma isku soo gaaray Luis Enrique iyo Messi? Ya waxay isku soo gaari waay. Waa hore Jamba ayaa u qaaday Barcelona 15-kii, Luis Enrique ayaa u qaaday. Xitaa mar waxaan rajeynaya intay isdagaalaan Luis Enrique iyo Messi is dagaalaan, bedel maxay ii bedelaad ka hor isku dagaalaata. Marka way dhacdaa. War anigaan taaga beele eh adduunka Ilaahay aniga, laakiin waxaa ku fiicnaa aniga bedel waa yeela, aniga sideetameeyada kale bedel waa yeela. Adduunyada Ilaahay waxaan necbanahay ciyaar inaan kusoo bilaabo, wax ka necbanaa mana weligaa la ciyaar sharaftii martaa kusoo bilaabo. Ciyaarta markaa kusoo bilaawtid ciyaartaa tamaysaa, niyada haysaa, dhiirnaa waa iska baashaalaysaa. Gadaalaa ka imaada xilliga buuqa kusoo aadaysaa lisqaraay. Allahu akbar. Marka intaa marka Yamal Sabeel waxaa le arrinkaas ku xanaaqay, laakiin Sesneji kolley wiil iyo ardaygiisa waaye, wiil iyo macalinkiisa waaye. Waxaa rajeynaya arrinkaa in la kala dhex gali doono saxaabyaalo. Sidoo kale saxaabyaalo Yamal wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Saalax waa player weyn, markii aan yara aad aan u jeclaan asaga runtii aan daawado. Sidoo kale wuxuu yidhi dabaaldegiisana wuxuu yidhi aad aan ugu helaa alaabtii meesha la fadhiisana derbiga oo garoonka, kaasna wuxuu dhahay waa cold celebration. Yani wuxuu caddeynayaa inuu aad marka runtii celebrationkaas uu dhacay. Sidoo kalena saxaabyaalow Ilaahay marka runtii waa kuure waana kaaron yahay. Kooxda Manchester United qorshe rabaan dhegeyso. Manchester damacoodu wuxuu yahay waxay rabaan laba midfielder, laba qadixin ay soo iibsadaan rabaan. Haddii loo baahdana waxay rabaan ama suurtagalnimada ay tahay inay saddex midfielder ay ka dhigaan. Waxay u arkaan qadkooda dhex inuu boojiyahay Manuel Ugarte, kaas kooxda ka baxo. Manuel Ugarte umaba tirsana kooxda Manchester United. Alla ninkaasa Sporting soo ka imaada. Ugarte Premier League kusoo wajahnay, waa la afdubtay, baaqiis dhankeedu aaday asagoo boojo lagu soo laabto yaabka yaabkiis ah. Dhinaca kalena saxbiyaalow ninkii ah markaan Zinedine Zidane saxbiyaalow wuxuu sii diyaarsanaya staffkiisu sii diyaarsanaya, yani shaqada kooxda xulka Faransiiska markuu qabto caawiyiisu diyaarsanaya. Waxa ugu weyn uu caawiya ku xulnaa waxaa waaye caawiya asaga fahmaya af gaaban leh Oo aan bahbahlaynaynin oo warbaahinta mar kasta aan ka hor hadlaynin, taa ayuu asaga u dooranaya saxbiyaalow. Kuwa miiska saaran waxaa waaye Allain mid ay leeyihiin, Hamidou mid ay leeyihiin, David Bitoni. Ragga waa kuwa miiska u saaran waa saxbiyaalow uu rabo inuu markaa runtii uu la shaqeeyo saxbiyaalow. Ninkii Aabbe Guardiola wuxuu dhahay Premier League wuxuu gacantooda ku jiraa kooxda Arsenal, yacni iigaa dhiibi karaayo, iigaana qaadi kara ayuu leeyahay. Hadday dayacaan waan ka faa'iidaysan doonaa annaga. Intaa markaa kadib ma ahane, kooxdii Lens ahayd maalin socoto waa ku sheeg maaho, yani Luis Enrique wuxuu dalbaday in nasiino la siiyo Champions League oo kulanka loo baajiyo si markaa nasiino ku filan ay qaataan ay u garaacaan kooxda Liverpool. Lens inay yeelaysaa loo maleynaya. Lens waa soo hadashay, waxay leeyihiin hadday dhacdo in la baajiyo meel xun sheekada gaartaa dheh, hal xaboo liiga baajin kara bay tiri waa liida. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin kugu maalay Lens, kugu maalay ay leeyihiin. Weligii Chelsea waxaas loo gaaday malaas markaa sheekeenna Chelsea markay dheelayeen Chelsea iyo Paris, Chelsea nasiin loo, Chelsea way dheeleen 2 maalin nasteen, kuwaas isbuuc toos ay nasteen kulanka loo baajiyey. PSG waxay dhaheen noo baajiye, Lens waxay dhaheen wallahi in la baajinaynin sidan kusoo galay. Marka abaal idinku leedahay sameeyno kooxda markaa runtii ay leeyihiin markaa runtii Lens Real si isugu camirayaana dadka dhan hadday Real kale ahaan maxaa ka bi'i lahay. Sawirkaa fiiri, waa Federico Valverde marka red card loo taago waay Tchouameni kuwii aar been badanaa, yani wuxuu ka dhigayaa in Valverde ninkaas waxba ku sameey, Ilaahay ugu leeyahay waxba kuma sameey camal uu leeyahay. Ma ninkii dhamma ee darbeeyey igaarka kale, igaarkayga ninka darbeeya waxaas aniga ma yeelay, aniga markaas mala yeelay ma Tchouameni marka xariif boy. Sawirka Fabricio soo wuxuu dhahay kuwii been badanaa Tchouameni soo ugu camira leeyahay. Sidoo kalena Samuelow ninkii ahaa waxaa arkaya Vini Jr, waxaa arkaya macalinka Diego Simeone, yani wax ka sheegay ama fanaa ku taaga arkay. Wax kaa fato xun ma jiro, wax kaa ooyin badan ma jiro. Daanyeero daanyeer haddaan ku dhaha dameer masaajidka kale camalad ooynaysa haddii lagu garaac ma joogtido, ma joogtid, dadka maa ka artid, ma nabadgelisid. Hasha iidaa cunaysaa lir, iidaa cabaadaysa, hadhowtin waxaa leedahay qalbi adka war ummad Ilaahay nabadgeliyo. Vini Jr inta marka sidoo kale Samuel Vini Jr weli ku jirnaay. Vini waxaa leeyahay Samuel kooxda hadda markaa Real waxay isku fahmeen inuu kooxda qandaraaska kordhin doono. Vini waxaa leeyahay waxaa hadda markaa runtii jirta rajo ah inuu kooxda qandaraas saxiixi doono. Ilaa marka hore isagii maamulka isku dhinaya, hadda waxaa leeyahay Vini qandaraas saxiixaya oo kooxda ayuu baaq kusii ahaan doonaa. Markaana waa u farxad badan Samuel taageerayaasha markaa runtii kooxda Real Madrid. Asxaabtii qaaliga markaa mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanay muuqaalkayga in halka kusoo koobo hadduu Ilaahay haddii markaa muuqaalka ku ilaagsan, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabadh furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel